La yaabana Dadkan mujtamaca ayaa khaasatan ma faamilka qasab bay ku leeyihiin in maaragtay oo xaalad walbo wiilkaas uu ku sugan yahay lala soo xiriirsiiya?
Siinaya anaadan.
Yaa qasbay? Taas a privacy. Taas waxay u dhexaysaa asaga iyo faamilkiisa. Hadduu balaayo qabo ama dhibaato weyn ay jirto, waa la maqli lahaa. Soo dadkan ma garanayo waxa waalayo iyo waxa wareerinayo, wayna edab daran yihiin kulligoodba. Wiilka faraha laga qaado, meelaha aa ku jiijiidanaysaan iska dhaaf, wuuna caafimaad qabaa, shaydaanna wuu ka caafimaad qabaa, gurigiisana wuu imaanaya.
Deeq Geesood.
Cuudu bilaa Qof
Deeq Geesood asaga xagee degan yahay? Mar reer Maraykan baa mise waa reer Yurub?
Wareer Khaalid Malow, may maqashaa islaan?
Cabdiqani, ku soco, ku soco inaad.
Waa war islaan, horta waa ku salaamayaa. Yo ninka horta tan maalmaha waa u jeeday kolley, dee aad buu u dhex yaacaya meesha. Waraysi ha layga qaado, ha lay waraysto, wax badan baan rabaa inaan ka hadlo, wax badan baan rabaa inaan iftiimiyo buu ku hayay Khaalidow. Marka ninkaasi inuu Deeq Geesood u wacay, isagu Norway keenay, ay video isla soo duubeen, uu waraysi ka qaaday, oo weliba waladka uu Deeq Geesood ku jira, ma ogta adigu? Ma oged markaad leefka soo galayseen oo ku dhahay waraysi baan bixinaya?
Xagee buu yidhi? Xagee buu ku jiray?
Meesha Deeq Geesood buu ku jira, asaga iyo Deeq Geesood ku wada jira, uu leeyahay Norway kusoo dhawo, xaaladda waxaan kaaga warbixinaya inaad nala ogaatid Deeq Geesood markuu leeyahay.
Haye.
Before intuusan meesha uu ku xiran yahay Omar uu hor istaagin, Deeq Geesood iyo asagaa video soo duubay, uu leeyahay kaala nala ogo waxa meesha ka jiro iyo xaaladda. Deeq Geesoodna inuu isagu wacay, taa maad ogeyn miya adigu?
Fiidiyowga horta Deeq Geesood oo saaka live ku jiraan arkay, magaaladan jooga hawl baa haysay inaad.
Kaa kaa ma aha Kaa ma aha. War video kan gudoomiyaha leedihiin iyo Deeq Geesoodka video bay isla soo duubeen ka hor.
Waa arkay hadda anoo qolka saaran baaba liin soo dirayba. Kan soomaa fiidiyowgan soomaa?
Maxaa videoga uu leeyahay kaala inaa xaaladda nala ogaataan rabnaa.
Kan
Gurigaaga labaad mataqaanaa Norway waxaa lagu Soo wanaagsan madaxweyne Xasan Sheekh baa yimid.
Waka haa.
Fiiri, maxaa madaxweyne iyo war heesta Puntland buu nagu shida. Ninkii dhammaa ee la rabay hawsha inuu nala wado oo wax dadka qanciyo oo wixii khaldan uu saxo oon ku soo heshiinay. Fiiri, heesta Puntland buu nagu shida. Kow, labo, Ilka Case iyo asaga waa wada hadlayna. Waxaa lagu heshiiyey in la tago, wixii su'aalaha laga jawaabo, hadalkana aan la dheerayn, dadkana la ogeysiiyo inuu ninkaasi caafimaad qabo. Ninkii saabuun iyo wuxuu soo qaatay caagad biya aaba nagu dulqubaysanayaa. Anigii taleefon lagama dhigin. Ninkaana shower buu ku jiraa, waaba na qubaysanayaba, saabuun caadiya waa isdhaqayaa. Okay, waa daaye. Marka kaadi badana waa loo gogol badiyaa, waa daaye. Hadaladuna inta badan waa ay dhaafayeenoo taleefon baa nafta lagaga jira. Laba su'aalood baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi faamilkaagii, faamilkii wiilka raalli ma ka yihiin in xaaladiisa caafimaad TikTok aad kaga sheekaysid? Labo, labada erey isburinaya bal noo sheeg. TV-ga Somali Brit TV iyo TikTok qolka Jabra wixii aad ka sheegtay. Waaba diiday ninkii inuu jawaabo, waaba isxanaajiyeyba. Aniguba hadda ii hanjabayaa la sheegaya.
No, sababta waxa weeye hadda ninka kale inala saarnaa oo maxaa u qornaa wiilka kale aan la hadlaysay qofka nin kale
Nabadoon miday ugu qorneed, nabadoon miday ugu qorneed. Ha, waa reer Norway, waa saaxiibkiis ibadbaadi buu yiri kaale
Ha nabad. Okay, wuxuu ninkaas wuxuu dhahay hadal buu caddeeyey oo ahaa ninka shakhsi ogaan kara caafimaadkiisa, arrimihiisa ogaan kara ma jiro. Dhakhtarka wuxuu la wadaagayaa dad close family ah oo kale buu dhahay. Qof xataa carruurta anagu dhalnay xataa dad kale ma ogaan karaan, just close family buu dhahay. Marka daamin waxay ku tusaysaa qodobkaas inay dadka kale wax ogeen oo xog macnaha muhiima ama oo waxba ogeen baan taas caddaynaysaa. Sababtoo ah meeshan in lagu kala kacsanayo ani oo ila ekaatay. Sababtoo ah muhiimadda hadda anagu rabno ila ogaano waxa weeye inaad Khaalid adaa hadda nooga dhow faamilka la xiriira keliya in baasaboorkiisa loo saaray, embasiga looga soo saaray iyo waqtigu laabanayo keliya iyo xaaladiisa. Taas intaas way inta
Horta
Inaadeer Inaadeer, xalay
muhiimka hadda.
Tikiyo may maqashaan?
fiiri fiiri fiiri, waxbaan idiin sheegayaa.
Khaalid, wax yar baan nii sheegaya. Khaalid, wax yar baan islaan nii sheegaya.
Haye, ku soco.
Anigu ninkani marka horta dee Omar insha Allah waa caafimaad qaba horta, xaaladiisa la sheegayba iska daa TQ.
Ku soco inaadeer.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkan inuu ku lug leeyahay gubidda baasaboorka la jarjaray ee Omar, inuu ku lug leeyahay baan anigu caddayn u hayaa. Sababtoo ah hadalladiisu way isburinayaan. Mar walba wuxuu ku hayaa baasaboorka waxaa lagu soo jeexjeexay Sweden. Sweden markuu aaday baasaboorkiisa wuu caafimaad qabay. Mar walbaba wuxuu ka dagaalamaya hadalladiisa haddaad dhegeysteen.
Waa dhanka baasaboorka. Mar walba wuxuu rabaa inuu isagu isdhaqo, uu ka dhigo baasaboorkaas inuu banaanka ka yahay, uuna baartina ka ahayn, qeybna ka ahayn dadka baasaboorkaasi jeexjeexay. Marka 99% ninkan waa nin raba social media inuu isku daahiriyo.
Aniga muxuu igu yiri mataqaanaa? Aniga muxuu igu yiri mataqaanaa?
Xaqiiqaduna saas weyn, adeer.
Baasboorkiisa wuu watay buu yiri. Haye, baasboorka yaa jeexjeexay?
Sweden baa lagu soo jeexjeexay buu rabaa inuu ka dhigo.
Inuu asagu jeexjeexaan u malaynayaa buu yiri. Kow fiiri, waa inta waxyaalo isburinaya. Xalay muxuu igu yiri mataqaanaa? Xalay kow markii taleefankan ka wada hadalnay muxuu igu yiri mataqaanaa? Safaaraddii baan u tagnay, gabadha waxaa u tagtay Omar walaashiisa Ikraan miyaa la yidhahdaa gabadha. Waxaa safaaradda tagtay, authority baa la weydiiyey, warqad authority in uu ogolaansho ay ka haysato Omar. Omar markii hore waa ogolaaday, hadhowna waa ku laada, wuu diiday, wuu uga baxa. Haye, anaa safaaradda lugahay ku tegi yiri. Safaaraddii baa tiri waa in dhakhtarka ogolaansho laga haysto. War annagiin rabnay wiilka xaaladiisii inaan si sax ula soconno buu wuxuu ku marinayaa badweyn, luuqba luuq buu kuu dhiibayaa. Caadi wuxuu rabaa dee si toosa inaadan xabad ka ogaan wiilka arrinkiisa.
Qaalida, may maqlaysaa adeer?
Sax.
Yaa dhammaantiin waan islaamaya. Warare qaalidu, inaad runta waxaa la run ilka waa la caddeeyaa. Niyow ninka la dhaho Maxaa Cabdulqaadir, niyow social media suu kusoo galay iyo caani uu raadinaya maahee. Hawshaan inaadeer ka bax baa lagu yiri. Iska daa ninkana, kama hadli kartid. Iska daa. Qolkii Jibra intuu saarnaa 15 jeer buu kala hadlay. Wuxuu yiri xataa inay duubantaa umalina waa la helayaa ama qolkii Jibraha laga helayaaba. Wuxuu yiri baasaboorka waxaa looga soo jeexay meesha la dhaho Sweden. Marka inaad maca waxa weeyaan ninkan social media su kusoo galo oo kusoo caanbuxuu rabay. Jibrana asagaa wacay habeenkii dhowtana. Jibra way isqabsadeen, waxay isku qabsadeen markay isku fil inaad irti intay soo fusho isku sheegto inaad maca barnaamijkan ma ka baxdid oo aad ma dibda ma hooga hadlin inaad iska daana. Jabra hadalkiis wuxuu ku yiri ninka asaga isoo duntay, asaga isoo wacay, asaga uu yiri barnaamijka ii qabo iga duub, qolkaaga imaanaya, asaga ii yimid oo isoo wacay biyo waa kaas ila jooga, been ka sheegi maayo. War ninka asagaa raadsanaya oo qol walba wuxuu leeyahay hala iisoo furo oo caanimo raadinaya. 55 jeerna waa kala hadlayaa. Ninkaana wuxuu ka warqabo iyo ninkan wuxuu ka ogyahayna ma jirto. Anigu waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaho Omar waa fiican yahay. Wiigaana wadankiisa wuu ku laabanaya insha Allah haddii Ilaahay soo caafimaad qaba. Dadkan asagaa lasoo hadli doona oo live soo geli doona insha Allah haddii Ilaahay.
Maya, hadda wuxuu waxaan oo hadal iyo waxaan oo eray oo iska hor imaanaya u sheegaya wuxuu og yahay. Waa nin weyn, wadkiis waa yaqaana, waa nin weyn. Wuxuu og yahay oo Markenada markuu tagay inuu hadlayo runta sheegayo.
Wallaahi bilaahi tallahi Qaalidow, been kuu sheegi maya. Xaaladdan ka warqabo inaan halkan ka hadla ma rabo. Si gooni aan kuusoo wacayaa. Xaaladda jirto dhan anaa kaa dabagelayno. Anaa waxaan ku hayaa xog dhan iyo
Warkaa ku dhan. Maya, anugu intaasaan rabaa inaan sheego. War ogaada, ninkan Soomaali buu rabaa inuu raadgadashaa la yidhaahdaa, raadgadashaa la yidhaahdaa, wuu raad gadanayaa xaqiiqada.
Omar familigiisa ka daaye. Ninka la dhaho Maxamed Cabdiqaadir familigiisa baa waxay ku dhaheen niyo barnaamijka aad ka hadlaysid waa wax qaldan aad ka hadlaysid iyo qolalkaa soo fulaysid, niyo iska daa barnaamijka, dib dambana hooga hadlin. Waa yahay buu yiri. Maxaa soo celceliyey?
Fiiri, fiiri beentiis haddana beenta inaad fiiri. Xalay markaan wada hadlaynay dhalinyaradan ayagaa ii yartay, ayagaa su'aalo khaldan i weydi. Jabro saakan ku jarmaaday, waa been ha yidhaahdo. Saakan ku jarmaadaan ku iri, see ku dhici kartaa arrintaa? War wallaahi asaa ii yimid buu yidhi, bilaahi talaali TikTok igu soo darsado, message ii soo diray. Waxa inaa adeer saasuu rabaa inuu madaxa isugu kaageliyo. Waa munaafiqadii reer Scandinavianka buu aaladan keenay. Oslo meeshan Norway waa meel waalaniyo. Arrintii buu rabaa inuu marka saa jabru xataa qorta ii geliyo. Wallaahi waa kaasaa, been ka sheegi mayo, halkaasuu fadhiya, waa soo qabanaya afkiina ku waraysa. Sii daa ninka la yidhaahdo.
Wareedhe war waan islaamaya, waan islaamaya Khaalid, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha saaran.
Salaamullah, salaamullah, soo dhow.
Akhyaarta meesha saaranba waa salaamaya. Niyow horta dad badan baa la taagay meeshan, taagni baa socota, ma garata? Ninkan Ninkan caawa qolkiisa joogtayoo guddoomiyaha isku sheegaya nin caafimaad qaba oo meeka markaan uu fiiriyey nin caafimaad qaba Uma eka socodkiisa, socod xumadiisa, hadal xumadiisaan u jeedaa.
Waa garta.
Marka waa nin sixran, isaga laftirkiisaa sixran oo taagan oo kala soconaya oo madaxa ku soconaya. Marka wax uu caafimaad nin xanuunsan buusan ka warqabin, meeluu jiruusan ka warqabin, anuusaan aaminsanahay. Ninankan TikTokan iyo social mediahana waa ku cusub yahay oo waxaanu meeluu ka galo iyo meeluu ka baxo midna garan mayo. Waa ninkaa qolka intuu iska soo qabsado wuxuu ku hadlaya mar hees shidaya, marba maaragtay meel ka dusaya. Marka waxyaabo badan baa u baahan in la saxo, waxyaabo badan baa u baahan inay baaritaan lagu sameeyo. Kolle xaqiiqda Ilaahay baa garanaya, laakiin in waxyaabo badan isdaba marsan yihiin baanan u arkaa. Ninkaa dhallinyarada ee fanaanka ee xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Aan rajaynayaa inuu caafimaado oo xaaladiisu soo hagaagto oo waddankiisi iyo guriguu ka yimi uu ku laabto. Kolley hadduu caafimaado, kolley dee xaalado badan iyo intuu og yahay iyo wixii kaloo jira iyo wixii naga qarsoon ba isagaa noo sheegi doona. Laakiin kala hadalka dadkan iyo asxaabtan iyo waxaan qolalkan iyo waxaan yaacaya waxay caddaynayaan in waxyaabo badan ay khaldan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa in baaritaan badan la sameeyo oo aan dadkan meelahan kasoo qaylqaylanaya, mid la jooga iyo mid u dhow iyo mid ag taagan midna aan la aamininba, laakiin baaritaan la sameeyo. Waan idin salaamaya.
In adeerow, ninka la yiraahdo Tegayow, arrintaasi Jabra soo dhaweyn adeer. Arrintaasi intay bilaabatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one time kama hadlin public, laakiin private maanta Tigayow haddaad xanuunsatid, TikTok ma lacag baan kuu ururinaya inaad TikTok maxaa qof laga qabtaa TikTok in qof lacag loo ururiyo? Laakiin xaalad iyo waraysi iyo wixii family hadday noqoto, faamilada maamooyinka dee TikTok ma rabaa inay yimaadaan, ma rabaa inay ka warbixiyaan arrintaa. Marka ninkaan inaadan isagaa wata hawl kale, beentaa kaaga daran, 200 oo eray oo iska hor imaanaya buu sheegayaa maanta oo dhan niyo. Waraa Jabra, may maqlaysaa?
Haa, may maqashaan?
Waa ku maqlayaa, ii war.
Fiican santa buu xaalad ka waran?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Maasha Allah, idin fiican wallah haysan.
Gabadhii maalinkii dhaweed qolkaaga laga ilaalinayay meeda?
Macudoon.
Magaceed maxaa ahaa? Cudoon. Cudoon iyo waxa la dhahaa ma aqaana.
Ya udgoon Allah.
Udgoon.
Haa.
Maxaa khaldan marka? Maxaa la qarinaya? Hawsha maxay taa la qarinaya?
Horta in adeerow soo dhawow. Horta Khaalidow, ani habeenkan barnaamijkan ka hadlaayay oo ninkaas barnaamijkiisa aan baaray wuxuu ahaa 2 habeen ka hor, sax?
Haye.
Saakan waa isoo wacdayoo waxay dhihaysa Jabrow saasi saas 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 saas, adna si kale oo fahansaneed.
Sax.
Caawi runta kuwa cadaatay, soo maha?
May de arrinka aan ka asaga ma asaga?
Asaga, haa.
Mise hawshii kale aan ka wada hadalnay asaga?
May, asaga.
Ee runtaa Fiicana asaga inaad nin ehelo waxaan u qabayn adeerkaya oo meeshaan waxaan ka damqanayno iyo xanuunka aan dareemayno nala dareemaya. War jiraaba cakaaru imaan Soomaali baa ugu mahmaaday. Anigu dadka inaan hor dhaco ma jeceli. Toban waxyaalooda waa intee jeer aragtay anoo kuleniyo arrintaasni waa ka fiirsanaya, ma raba in hadal iga tago. Ninkaas wixii aan moodayay.
Niyow ani Qaalidow ka Jabra ahaan, ani barnaamijka min bidaaya ilaa nihaaya waa haya, waa la socdaa. Laakiin ma raba niyow ani Omar intuusan hadlin kahor inaan hordhaca ma rabo. Wallahi beenku ima sheegayo, mana isku kaafaaninayo, min bidaaya ilaa nihaaya barnaamijkan waa hayaa, laakiin intuu
May barnaamijka may barnaamijkaas may cidna hadda kama hadlaysee. Ninkan niyow mar dambe dad noocan oo kalaa oo attention raadisa yaan daaqad inta lasoo saaro wax la weydiin. Qolbaa soo furanaa, qolbaa soo furataa, dhalinyarada qolalka soo furataa ka mid tahay. In adeer yaan lagu dhiqayn dadkan waa nahaabeen munaafiq, mid walba intuu kula joogo malab baa marsan.
Ma ani mar dambe niyow ma rabo barnaamijka noocaas kale inaan galo, aan ka hadlo, inaan cid eedeyna ma rabo. Laakiin Deeq Geesood waxyaalahu soo gudbinayo waxyaalo qaldan waaye. Deeq Geesood stop aan leenahay annaga.
Dhulka ka taagaa.
May arrinta Arrintaas inaad may halkaas tiba waxa weeye intaasaa shacabku in arrintu u caddaato. War commentiga yaala boodo. Shacabka waxaan rabnaa inaan u caddeeno qofkan ogaada waa qof noocaas. Yaan waxba laga weydiin xaaladda Oomaar dadkan. Inaadan commentiga iga ciyaaran dadka qofna yuusan commentiga iga xiran. Dadka ila maamulaya qolka waa inii jeedaa joojiya. Waxba yaan dambe laga dhegeysan. Faamilka wiilka go'aan waxay ku gaareen qandhadiisa hadday hal kor u kacdo 18 hadday tagto ama 19 inaysan ka hadlin. Xaqa inaa ogaataan bay muhiimaddu ahayd, waana ogaateen. Intaasaa ina kaga filan, intaasaad warbixin ku hay yani hadda inay ah inuu ku filan. Wixii kalena waa arrin caafimaad, lama ogaan karo. Oo maar muhiimadiis waxa weye inuu caafimaad qabo, fiican yahay. Taleefankiisa waxaa muuse duuba TikToka, wax kugu isticmaalaa taleefankiisa, walaala jooga, walaalihiisaa la jooga, cid u tegi karta oo qof iska soconaya dalaq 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 iska haya lama ogola. Maalinkii laba waa dadka waa la qoraa. Dadka tegaya meesha uu joogo qolkiisa gelaya walaashiisaa qortaa. Gestiga maalinkaas soo booqanaya walaashiisaa qorta. Kan hadda qolku u furan yahay ee Maxamed Cabdiqaadir wallaahi muusan hal mar dul istaagin. Waraa maalinood maqlisan asagoo ku haya dhar baan u geynay haddeer, waa been, ma arki karaba. Iriddiisa iga soo istaagin buu yidhi. Halkaanaa la soo fadhiisanaya waxaa weeye hadda dharka inuu xirto iyo inuu cuntada cunaa asagay ku xiran tahay, laakiin annaga ogeyn xagee ogeys. Nahaab been badan, nahaab been badan wey, xabada kama jirto.
Khaalidu.
Oo maarsuu istaal u galay waluusan saa u dul istaagin.
May Khaalid, hadda alxamdulilah waaye, wixii jirana waa ogaanay, se wax u jiraana waa ogyihiin dadku dhan baa filayaa, wax kama qarsoona, laakiin insha Allah way kheyr buu ku dhamaanaysaa. Waana kusii salaameynaa adiga dhammaan asxaabta.
Salaamullah, salaamullah, haye. Yo, dadkan waxa weye waa la waalaya. Dadka maskaxdooda yaan lagu ciyaarin. Dadka maskaxdooda in lagu ciyaaro waa khalad. Dadkan viewska ku raadsanayana Omar.
War Khaalido, inaad waa ku salaam. Update cusub oo inaka dambeeyaa yimina.
Soo dhowo madaxweyne.
Update cusub baa jira.
Ya.
Inaad ninka ma update cusub baa jiro ninka xaaladiisii iyo mise waa waxaan social media iyo?
Inaadan wax cusub ma jiraan.
Wuu caafimaad qabaa soo maa muhiimadda ninkaas hadda?
Nin wuu Caafimaad qabaa, alxamdulilah, aad buu caafimaad qabaa, waa fiican yahay.
Alxamdulilah.
Dadkiisu la sheekaysanaya, walaashiisaa la joogta, eedadiisaa la joogta, walaalkiisaa la jooga, xaalkiisu waa dhindhin.
Intaasaa muhiima inaad waxyaabahan social anugu midda aan la yaaba waxa weeye Deeq, ninkii ahaa Deeq Geesood, hadduusan qoladan programka la ogeyn maanta haddii anugu soo dhoweeyo ma waxaan lidiga ah baa sheegi kadha haddaan anugu raalli ka ahayn. Dadka yaan la maskax wereerinayo, anugu maskax wareer baa u arkaa iyo is wereerin. Muhiimadda annaga waxay noo tahay ninkaas oo caafimaad qaba, Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahayna u siiyaaday hadduu caafimaad qabo. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan kaloo social media la wareejinayo dee way iska propaganda u badan yihiin, ma garata? Anugu saasaan u arkaa kolley.
Inaadan waxaan views baa lagu raadinayaa, views baa lagu raadinayaa. Wax yacni maanta dee dadka waxa waalaya oo stresska ku ridaya oo gabdhihii niyo maalin walba gabar ooyeysaana soo wacaysanin. Waxbay saaka aroortii waxaa moodaaba hilib dalqayna ka goynayo min subax gabdhihii kii Deeqkii leef ku jiray arkayaan.
Qaalido.
Tanaa ugu daran, waa i wareerisay.
Qaalid.
Maalin walba iyadoo ooyeysay taleefon nafta iga qaad.
Fiiri, hadda waxaan iska xir Qaalido, walaalo macan, walaahi it's not worth it in laga hadlaba, walaahi.
Intaasay ahayd inaadan inaan sheego baana dhammaata.
Ah.
Hawshaas halkaasay ku xirantahay.
Ma walaahi.
War Khaalid, may maqashaa?
Haa.
Fiina waa faraxsan Qaalido mar dambe ha ka hadlin.
War Islaan horta ummadda
In laga hadlo waa intuu rabay.
Ku soco ninka la yidhaahdo Addoonteed baa ku siinaya inaadeer.
Amiirad ku soco. Maya inaadeer, horta xaaladdu hadda waa iska gabagabo. Ummadda Soomaaliyeedna Omar waa jecel yihiin oo waa sababta ugu walwalayaan oo intaas u oynayaan, laakiin qeyb views ka raadinayso iyo qeyb rabto raadgadasho waxa la dhaha jiro. Waranka marka lagugu hayo oo waran kugu jiro dhanna uma seexan kartid, waad wareegaysaa. Waxaad u baahan tahay marka meesha kugu fiican waad ku bogsoon kartid inaad heshid. Dadka badi hadda soo galaya social media oo kala hadlayo oo midba wax sheegayo waa dad rabanayo inay raad gataan. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ujeedaa, waxaana way fahmayaan dadkani.
Waa dad social media in badan kusoo jiray, waa mental oo wada garanayo, maskaxdooda shaqaynayso, activitygooda le. Marka waxba ummadda Soomaaliyeed ha aaminina dadkan social media kusoo yaacayo. Innaga Norway waxba nagama gelin. Omar baa naga xanuunsan, Ilaahay inuu noo caafiyo, isagoo caafimaad qaba isaga u walwalaynaa. Meeshuu raba inuu tago. Norway inay xumaato, inay qashin noqoto, inay sharaf lahaato, inay qiimo la'aan noqoto, annaga maxaa naga galay Norway? Norway baan u dhalan? Maana dhalan. Laakiin waxaa la raba waxay tahay in bulshada lasoo jiito, maskaxda bulshada laga dhaadhiciyo inay Norway wanaagsan tahay, creditkii iyo magacii ka dhumay dadku inay ceshadaan, in mataqaanaa magaca la dhisto. War anagu Norway magaceedan inaan dhisno ma rabno. Jabran waxaan ka walwalaynaa Omar xaaladiis. Muhiimaddu intaas ahayd, ummadda Soomaaliyeedna in looga warbixiyo ahayd. Laakiin Norway sharafteeda yaana dilin, Norway magaceeda yaana dilin. Qof walba Norway jooga mas-uuliyad baa ka saaran. Qof walba maxaa Norway sabcadeeda waa wadan gaalo, waa wadan kristaan ku nool yahay, sabcadooda iyo sharaftooda ayagaa ilaashado. Marka in adeer xaaladda waa lasaga jeeda. Marka dad sumcaddooda ilaashanayo, ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedeen. Omarna dee markii faamilkiisu soo hadlaan oo public.